Kan Soomaaliga ayaa asoo iska jeejeesa social mediaha South Africankay soo qaqaadanayaan, asagoo waxuun iska sheesheegaa. Soomaalidu waxoogaa haadhaaday qabtaa moogtaadi. Bal xaa ka gala bal waxaan asaga iyo South Africa ma shaqaysan karaan iyo isma caawiyaan iyo walaxaan loo joogin oo meelaha la soo istaagaa. Tii ku dhacda waa loogaa xitaa waa in asaga inuu qaldan iskaga jeedid waa dalkeena maarata in iskaga shaqaystaa wax comment xitaa loo soo galo waa yaabaysaa. Bal ninkan bal waxa uu yahay horta Soomaali waaba uu yahay, Soomaali waaba yahaba. Marka qaladkiisa si aan u fiirino, waxaan rabnaa bal inaan wuxuu ku hadlaa iyo warkiisa iyo bal fiirinay videogiisa, bal aan soo qaadano bal marka horta.
Awuthi ngitshele bafethu, even if we leave all this tuck shop for you guys, you will never work like us. Angeke nisebenze nendlela esisebenza ngayo thina, never. That's one thing. Another thing, you will never support each other. Nina nifuna indawo nje nizoza nithenge and then nithukane, nithi, "Hello my friend, hey wena futsek, hey wena masimba, hey wena masaka," and then you buy. You can never give respect and money at the same time. You know, there was once I asked this guy why he doesn't respect me, and then he tell me, "Mina nikunike imali yami nikurespecte wena." And that from that I understand you guys do not give respect and money at the same time. So even if we leave all the shops for you guys, you will never work like us. And even if we leave also the shop for you guys, you will never work together like us. Because all of you, you guys, everyone for himself.
Bal horta inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay, horta bal commentiga noogu reeba. Kadibna bal asaga xaa geliya horta shaqadaas muu shaqo ku leeyahay? Xaa ka kale haddii dukaankaas iska xir iska bax la yidhaha, asaga walba dalkaa muu lahaa howlahooda. Xaa ka kale inay iscaawiyaan, inay iscaawin iyo waxaan loo joogin xaa geliyay? Taasaa horta isweydiin mudan mogta. Midda kale, hadda haddii dukaankiisa in lagu yimaado nooga bax la yidhaaha dadka. Midda kale, hadda Soomaalida inta badan waxayba sameeyaanba dadka oo TikTokyada waxa isticmaalo, dadka xaafadayba ku dardarsadaan ay friend leeyihiin, waxay soo dhigaan iyo tusiyaan, marmarka qaar ay la duubaan wax. Marka waxaa waaye meelahaas oo kale waa meelaha inta badan la iska gaado. Waxaan hadda uu ku hadlaa waa wax un dadka uu isku sii diraa moogiye, maaha wax uu hadda micno iyo views ku raadinaya xitaa maahan. Hadda la leeyahay waxay u tartay xitaa maaha. My friend ugu qoran xitaa meesha ugu qoran waa my friend, friend uu la baxay waa ujeedaa. Marmarka qaarna South African ma ogyahay is leedahaba waa luqadaha dalkan looga hadla qaar kamid uu waxoogaa jajabsanaya, si fiican uguma hadlaya, waa jajabsanaya. Marka howlaan loogu jirno kale xilligii uu shaqadiisa qabsan lahaa, uu dukaankiisa rajistaraysan lahaa, uu howlihii loogu talagalay dowladda dalkan ajnabiga uu ku yaho magangelyada siisay waxay u dirtay uu qaban lahaa, inuu dadkoodii isku diruu bilaabay. Bal aragnimo waa wixii lagu hayay dalkii aan kasoo tagnay. Marka ninkan hawshiisa howl sahlan maaha. Waxa qaar badan oo Soomaalida ah oo noocaan oo kale waa ku jiraan. Walba xitaa media ha tagee toos u yidhaha waxaas waxa uu TikTok yaroo luuqa inuu qol kasoo furto uu uga hadlaa.